Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin, wa usalli wa usallimu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi iddiin. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku dhex jirnaa, khaasatan qaybihii riyooyinka looga ta'wiilinayey ayaan markaa kaga dhex sugannahay. Xalaqada iyo qaybta xigta ayaanu gelaynaa. Wuxuuna ku bilaabay: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, see tahay? Aad aad baan u fiicanahay. Wacalaykum assalaam, Ilaahay ha ku xafido, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ahay gabar xaas ah, dhowr sano aa la i qabaa. Waxaan ogaaday ninkayga in uu naag kale ila guursaday. Inta waxaan filayaa inay riyo tahay, riyo inay markaa tahay, riyo la isku guursanayo, lagu masayrayo. Ta xigtana habeen oo kale oo kala duwan ah waxaan ku riyooday ninkayga oo shaqo jira a isoo wacay. Wuxuu i dhahay: heblaayo aa rabto inay kula hadasho. Naagtii waxay i weydiisay: naayaa, maxaa dartii la igu furaa? Waxaan ku dhahay: ninka ku qabo weydii. Waa runteed. Riyadii laba habeen oo kale waxaan ku riyooday ninkayga oo naagtaas darteed ku kala tagayno, oo ayadana qaylinayso, ay ku qaylinayso asaga. Markaan dhahay: walaalay, ninka ku jecel maxaad ugu qaylinaysaa? Waxay igu dhahday: maxaa kaa galay? Soo ma lagu furaayo, soo ma lagu furooyo adi? Mideeda kale, ninkaaga lacag ma haysto, kaan aniga shukaansanayo aa ka lacag badan. Riyooyinkaas maxay ku macnoobi karaan? Jazaaka allaahu khayra aljazaa. Naagta lagula guursaday waa riyada koobaad, waa taxsiil baraka iyo khayr guriga soo gelaya insha allahu tacaala, guriga soo gelaya ee ribix fara badan amase khayr fara badan oo markaa la helayo. Khayrkaana maal iyo khayrkiiba waa noqon karaa. Intan kale waxaa lagu fasiraa waswaas xagga shaydaan, xagga qalbiga markaa ah. Riyo la tacbiirin karo oo xoogan ma aha, laakiin waa waswaas. Waxyaabaha qofka bani aadamka maalintii uu ku waswaaso ama qalbigiisa soo galgalaa yaa dhici karta habeenkii inay maskaxda soo celiso. Dhib kale ma jiro abta, insha allahu tacaala. Riyada xigta: assalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Sheikh, see tahay? Waan fiicanahay, alxamdulilah, anigu waan fiicanahay, buu yiri ama ay tiri qofka warqadda soo qoray. Sheikh, waxaan ku riyooday habeen anoo dhex jooga beer aad iyo aad u qurux badan, wiil dhallinyaro ahna uu ila socdo ee uu ikala tustusayo. Waxaana ku yiilay canab, liin, zaytuun, intaan ka xasuustaa, laakiin aad ayay u qurux badnaayeen. Kadib hooyo ayaan u imaanaa asoo ila socda wiilkii, anoo faraxsan. Hooyana markaan ugu sheekeeyo beerta quruxdeeda way farxay. Iga raali noqo, waan kugu dheereeyey. Jazaaka allahu khayran yaa sheekh, jazaaka allah biljanna. Nolol fiican iyo zooj wanaagsan yaan kugu fasirayaa insha allahu tacaala. Qofka reeda arkay hadduu qof dumar ah oo aan la qabin uu markaa yahay, saa darteed waa nolol wanaagsan. Ilaahayna ha kaaga dhigo xaqiiq, rabbina ha ku sharfo adduun iyo aakhiraba. Midda xigta: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh, salaan kadib, sheikow, Allah ha ku barakeeyo, allahuma aamiin. Waxaan ku riyooday saddex riyo. Tan koowaad, waxaan mar kasta ku riyoodaa aabbahay oo mar hore dhintay, 3 sano ayuu duugan yahay. Mar kastana riyada ayaan ku arkaa isaga oo nool oo ila sheekaysanaya. Qofka haddii uu dhinto, in badana lagu riyoodo asaga oo nool, waxaa inta badan lagu fasiraa inuu ku dhintay dhimasho shahaada ah, ama xanuun baa jiray uu ku dhintay, xanuunkaasoo ka mid a xanuunyada qofka shahaadada lagu siiyo. Ilaan qofka shahiidnimada ku dhintay waa nool yahay buu dhaha Ilaah subxaanahu wa tacaala.
Idinka waxaad moodaysiin inuu dhintay. Bal axyaa cinda rabbihim yursaquun, alla agtiisa laga arsuqaa. Waa noolyahay, walaakin laa tashcuruun, laakiin ma ogidiin idinka. Marka taa waa arrin noocaas oo kale ah, waa midda koowaad. Ta labaad, waxaan ku riyooday aniga oo saxaroonaya, saxaro badan oo gooba goobo ah, ilaa iyo 4 goobood. Qofka haddii uu ku riyoodo asagoo saxaroonaya ama asagoo isku kaadinaya, waxaa lagu fasiraa sir u qarsooneyd ayaa bannaanka imaan doonta. Ma naqaan abtixii ku qarsoon yahe, wixii qarsoon oo kuu qarsoon adiga yaa kashifmaya, ama ugu talagal inaad bannaanka keento ama ha soo baxdo. Midda saddexaad, waxaan ku riyooday aniga oo masaajid ku tukanaya, weliba masaajid aad u camiran, waxaana safka iga dambeeya ku jira sheekh caan ka ah Soomaalida dhexdooda, laakiin gudaha masjidka cara cara camal ayuu ahaa, sida masaajidka tuulooyinka ku yaala oo aan dhisnay camal. Wabilaahi tawfiiq. Midda masaajidka adigoo ku tukanaya aad aragtay waxay tilmaamaysaa camal wanaagsan, towbo iyo soo noqosho, kheyr iyo wanaag fara badan. Weli haddii aad kusii aragtay sheekh caana, sheekhyada Soomaaliyeed markaa ka mid ah, taa waxay tilmaamaysaa haddii aan lagu qabin oo gabar aad tahay ama wiil aan xaas lahayn aad tahay, zawaaj deg deg ah kaana waa lagu fasiraa. Ileen qofku markuu guursanayo shiiq caan ah ayuu hor fadhiistaa, kadibna hee wuu ku meheriyaa. Ilahay kuu barakeey insha Allahu tacaala. Ee midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay? Riyo ayaan rabaa inaad ii fasirto. Sheekh, waxaan ku riyooday anigoo lacag dhulka ka suumanaya, mar walba oo maro lacag ayaa xooran meel kastoo aan maro, anigana waan suusuumanayaa. Sheekh, maxay noqon kartaa? Ii fasir sheekh, kheyr fara badan Allah ku siiyo. Suusuumashada waxaan u qiyaasayaa dhulkan ka qabsanayay saasabaa haddaysanan igu soo celi abta insha Allahu tacaala. Lacagta faraha badan ee la helo iyo dahab la helo riyo wanaagsan ma aha. Lacag fara badan qofka markaa hela murug badan buu la kulmayaa. Ilahay wixii dhib Allah naga haayo. Waayo xoolaha mar allaala markay bataan hamigaa bataa, murugtaa badataa. Qofkii dirham u ziyaada hawadiisaa ziyaada. Dahabka ma wanaagsana, lacagta aruuriska dhulka laga helo oo faraha badan weliba ma fiicna, iyo wixii markaa lamida. Qola waxay ku fasiraan lacagta faraha badan ee dhulka laga helo qofkaas waxay u tilmaamaysaa, ta'wiilna ay uga noqonaysaa deyn lagu lahaa inay markaa ka gudmayso. Marka taa Ilaaha kaaga dhigay insha Allahu tacaala. Marka xoolaha xasaalkoodu waa sidaa, saasaana markaa lagu fasiraa. Assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim. Waa midda xigta. Ciise ku daray, waxaan ku riyooday god weyn oo qoryo badan dhinaciisa yaalaan, annagoo 3 qof ah oo qoryihii ayaan godka ku shubnay, labadii kale godkay ku dhaceen, ani godka afkiisa hore ayaan taagnaa oo laakiin gudaha ah geed ayaan qabsaday, saas ayaan ooga soo baxay. Maxay noqon kartaa? Waa indaar iyo digniin. Iska jir waxa aad ku socoto, camalkaaga wax ka bedel, cibaadadana laba jibaar, taasaa markaa loola jeedaa. Assalaamu calaykum. Waa midda xigta. Sheekh, waxaan wataa 4 riyo. Mid waxa waaye waa anoo saxaroonaya, midna waa anoo meel sara fuulaya, midna waa anoo ooynaya oo qayle iyo wax dhib ah la soconin, midna waa anoo qodax jirkayga laga bixinayo. Maxay noqonayaan? Shii kheyr fara badan Allah ku siiye. Allahuma aamiin, allahuma aamiin. Saxarada waan soo tilmaanay. Qofka waxyaabaha gudihiisa ku jira haddii uu ku riyoodo waa saxarada ama kaadidee, sir u qarsoonba bannaanka imaanaysa. Waa kow. Mid wuxuu yidhi anigoo meel sare fuulaya, waa darajo, waxunbaa kuu siyaadaya insha Allahu tacaala. Mid wuxuu yidhi anigoo ooynaya. Ooyintu hadday buuq iyo bororasho leedahay waa dhibaato, waa imtixaan, waa dhib qofku u imaanaya. Haddiise bororasho iyo oohin ayna markaa lahayn, waxaa lagu fasiraa shay farxad leh yuu la kulmayaa, Ilaahayna siinayaa Ilaahay idinkii. Jirka laga soo bixbixiyo qodxaha fitno waa lagu fasiraa inuu qofka ku dhacayo, jaahilnimo waa lagu fasiraa iyo wixii markaa lamid ah. Qodaxda qofka jirkiisa laga soo bixiyo riyo fiican ayadu markaa ma aha. Marka wixii dhib ahna Allah kaa xafido, Wixii dheef ahna Ilaahay ha ku waafajiyo. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, Ilaahay ha ku xafido. Riyadan waa iga yaabisay. Waxaa lay tusiyey suuratu Takaathur. Waxaa laygu dhahay suuraddan aqri, gurigana ku masaxa, maro daahir ah ku masax, kadibna ma arki doontid wax ku dhiba. Biyaha aad ku masaxdayna guriga ku dul daadi badda. Waxaa jooga xuudkii, waa mid kalaan filayaa, xuudkii Nebi Yuunis liqay. Ilaahay wuxuu kuu soo diri doonaa malaa'igta kugu bishaaraynayaan doonto, kugu bishaarayn doonto faraj. Riyada kale, waxaan akhristay suuratu Waduxa. Naag ayaa ii timid xijaaban, waxay ku dhahday ducadiinii waa la aqbalay, Ilaahay intaan igu kaa dhiibay hoo bac ayaan ugu shubay galley. Waxaa i ag joogtay gabadhayda, waxay igu tiri hooyo koobka, hooyo koobda maad ugu dartid. Waxaan ku dhahay haddii aan siiyo maxaan Alle ugu dhowaan, anigana waan kugu dheereeyey, iga raalli noqo shiiqayga. Khayr fara badan waaye midda koowaad. Xataa ee malaagii Nebi Yuunis, middan kale aad tilmaantay, Takaathur aad akhrisay, waxyaaba markaa lagu yiri khayr uun ku bishaarayso wuxuu markaa noqdo. Midda xigtana waa lamid ayadana, dhammaan wada khayr fara badan. Midda xigta, assalaamu calaykum Sheekh Xasan, see tahay, xaaladda ka waran? Wacalaykum assalaam, aad baan u fiicanahay, xaaladduna way fiican tahay. Sheekh, waxaan rabaa inaad ii ducayso, guurka ayaa aad iiga soo daahay. Ilaahay guur deg deg ah oo khayr badan oo lagu aayo oo lagu dego lagu bishaaraysto nolol fiican aad ku heshay Ilaahay ha ku siiya walaal. Guurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha la tamaniyo, waxyaabaha la jeclaysto, waxyaabaha la dedejiyo. Ilaahay khayr fara badan Allah ku siiyo iyo guur wanaagsan, iyo guur wanaagsan Ilaahay ha ku siiyo. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.